Way ka leedahay moo.
Muuqaalka gabadha ka muuqato iyo ninka ka duubaya waa raadigii ka soo haray dadkii dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada magaalada Muqdisho ku waday ee TikToka Soomaalidana dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada soo dhigi jiray iyo muuqaalada dee galmada waxa aanan ka fogeyn soo dhigi jiray. Muuqaalkana maantana wuxuu ku saabsan yahay in lagu magacaabo Master Morgan oo ka mid ahaa kuwii muuqaalada anshax xumada soo duubi jiray iyo gabdhaan iyo kuwo kaloo lamida uu muuqaalo kasoo duubo oo jirkooda iyo baalkoodana TikTok uu ku kala kacsado. Marka channelka Qeydar dadka cusub tahay, subscribe saar, like na saar, siina share gare. Muuqaalkana maantana hore noogu sii socdo.
Adigoo soo noqdan oo comeback u sameeyey, maxaa ka leedahay?
Soo dhaweynaynaa.
Muuqaalkeena maanta ninka uga hadlayna waa ninkan muuqaalada anshaxumada gabdhaha yararka wax kasoo duuba waa asaga. Asagana waxa usii dheer oo dadka kale kaga duwan yahay, xataa kuwa niman khaniisiina muuqaalo kasoo duuba oo soo dhigaa TikToka. Marka anshaxumadiisa waa another level. TikTok waxaa u qoraa Master Morgan, 29,000 buuna haystaa. Marka bal inoo geliya muuqaalka hore, inoo geliya bal muuqaalada anshaxumada uu soo duuba, bal ay aragtaan.
Waaba kaa xanaaqaybo. Ya. Fiirihi maxaa fiidi.
Ninkan gabdhaha yararka muuqaalada uu kasoo duuba waa kuwaan oo kale, meel bay ugu xareysan yihiin, muuqaala anshaxumaa war kasoo duubaa. Dadkan waa dadkii ka badbaaday in la xiro, laakiin dowladda waxa ugu baaqaynaa inay hadda kusoo laabato ayagana la xiro, sababta muuqaalada anshaxumada ay soo duubayaan waa another level. Kuwii hore wadada isku fulfulayay oo isku dhegdhegayay baa roonaaba, kuwaan caadi waxay soo duubayaan waa ula jeedaa.
Ee.
Maanto.
Ee.
Maxaa leedahay?
Okay.
Jawigii.
Nabad iyo la'aan iyo la'aantaada.
Shan.
Markaa ku leeyahay muuqaala anshaxumaa way soo duubaan, waxaa moodaysaa inay wadooyinkii iyagoo marmaraya ay isku dhegdhegayaan, laakiin dadkan muuqaalo galmaayo caadiyay soo duubaan, muuqaalo jugta culusa oo laysdab saarayo way soo dhigaan Telegramkii meelahaasayna dhigaan, TikTokana intaanay soo dhigaan. Inta waa ujeedaa ciyaalka yaryarkaayoo daawanaya iyo dadka daawanaya. Bal ka waran, bal ka waran ciyaalka yaryarka waxaa ku saamoobaya ee guryahooda ay ugu tegayso.
Ee. Bas.
Ka waran bal waalidka gabadhiisii saa loogu faraka ciyaarayo oo saa loo faraxumaynayo, asaguna gurigiisii jooga ama meel kale iska jooga oo wuxuu ka warqabaana jirin. Gabadhiisii baa la fulfulaya, gabadhiisii baa qol dee jiingada inta laga galaa wax raba lagu samaynayaa, muuqaalo nooc kastaa laga duubayaa iyadoo la foorinayo, wax kastoo lagu samaynayo, waalidkeediina waxna kama warqabo. Marka dee meesha waxay kaga cadaynaysaa dadka meeshaan waxaanoo dhan khaladkeeda waxaa qaadanaya waalidkii dhalay gabadhaas, sababto ah bahallay kusii daayeen, kadibna way faraha uga qaadeen wataa haddii la feenanaya dee.
Macaanto, ii cun, ii cun dhinaca basbaaska dhinaca.
Dadkan keliya waxa kula talinayaan waxay tahay kolleyba waa iscunaysaan, kolleyba waa isdab saaraysaane, dee alaabtii badbaadada ha ilaawinina, sababta dadkaas haa waxaa saa iskula hurdaa dee inaysa faraha iska qaadin waa ogtihiin, inaysa iscunin waa ogtihiin, inaysa dee faraha war waa iska ogtihiin. Marka dadkan waxa keliya kula talinaya waxay tahay markaa gabadhaasi u tegaysaan iyo waxaana meesha ku walaaqanaysaan, dee AIDS yuusan ku dhicin, cudurro xunxunna intaa ka qaadaan dadka ha kusii faafinina. Keliya waxa keliya u samayn kartaa dadka Soomaaliyeed waxay tahay inayna waxaa cuduradaas ina sii faafin, inayna dee waxaas ayna ku dhicin, kadibna aad dadka kale ciyaalka kale sii qaadsiinin. Khaniis, khaniis waxaan ahayn lama dhihi karo. Nin maxay kula tahay nin intaad soo qaadato inuu waxaasoo kale qofka daawanaya? Dee khaniis waxaan ahayn ma daawan karo. Ninkan waxa keliya oo dadka kale dheer yahay aan ii sheegaya waxa weeye muuqaalada khaniisiintana inuu kusoo daro. Ninkan keliya gabar la fuulaya ma soo dhigee, niman isfuulayana uu soo dhigaa, sababta waxaas waxa daawanaya qofka daawanaya dee muxuu yahay? Dee qofka wuu ku faraxsan yahay, waxaa moodaa qof inuu daawanayo filin dee lama filaan inuu daawanaya moodaa, wuxuu dee noloshiisa wuxuu ugu farxadda badnaa inuu daawanaya moodaa. Waxa keliya hortiisa yaalana waa nin qaabkii loo siigeysanayay waxyaabaha tilmaamaya. Marka ninkan khaniisnima usii dheer gabadha xuntaayo meesha ku fulfuulay, keliya waxaa usii dheer in asagana lasii duubeeyo, wax kale maaha. Khaniis markaan leeyahay been baa moodaysaante. Qofka hadda uu meesha dabada sii taagaya Waa nin xun oo Axmed baa lagu magacaabaayo, meeshuu ka nikiyaa, waana mid khaniiso, dadka dhan way wada ogyihiin. Intaad soo qabsatay inaad dhahdid futada meesha kusii jeedi, dee wax kale oo raganimada tilmaamaya maahee, inaa khaniis tahay keliya tilmaamaysaa. Kaa xunkaana inaad meesha soo dhigatid, dee inaa qoomuluudnimana sii faafinayso way ku caddahay. Tee haddaa horey u ogeyd gabar xun oo meel ku xirtay oo waxa ku samaynayay, dee haddana kana meeshuu ku xirtay, dee barta ay gabadha ku jirto ugu jirtaa isagana. Markaasay wax kasta isku sameeyaan, wax kasta meesha ku dhex maraan. Marka keliya maaha inuu meelaha ku sinaystaan oo gabar yara kaga sinaystaan, sidoo kalena qoomuluudnimo iyo dee anshaxumadaasna waa ku darsadeen.
Kaydbu ku hayaa qalbigu keliga, kolkolin buu rabaa, adu kaa doonayaa, kaamin buu sugayaa, hami buu ku jiraa, kaama danaye, kolba uu ku tabayaa.
Kula mid baanihey, waan ku doonayaa, kama dheriye, waan ku rahayaa, kuliiba naftooyda waan ku siinayaa.
Been baa moodaysaa markaan leeyahay waxaa khaniisnimo u dheer dhaqan xumada. Dee wakaastee nin khaniisa ha ku dhaho dee adigaa ku raba, adiguna ha dhahdid kaama maarmayaadna. Dee heesta lamaanaha inaa isla wada qaataan, dee khaniisnimo weeye. Wax kaloo lagu tilmaami kara ma laha. Wax kale ima dhigi karti aniga ku kala kacsana fiiso ku raadina kuma raadinaysaan. Laba khaniis baa tihiin, meeshana khaniisnimo aynay dheer. Sababtaa gabadhii xuntahay adoo haysta inaa ninkan khaniiska intaa u tagtay aa waxa ku samaysaan oo haddana hees lamaanaha oo waa isjecelnaha aad soo qaadaan, dee caadi weye. Waa dadka caadi baa ugu sheegaysaa hataa inay khaniisiintiin, dadka xataa kama qarinaysaan oo caadi baa indhaha uga saaraysaan oo waxaad leedihiin caadi baa isku dubeynay, wakaana arka na arka.
Yaa way ka leedahay moo aday leh gabadhani madaxa.
Qoftaan ninkaa meel bay ugu xiran tahay, guri jiingaday ugu xiran tahay. Wuxuu rabo ku sameeyaa wax kastuu markuu kaa khaniiska kasoo tago. Qoftaan weeye qofta keli uu ku bedesho weeye, uu ku baashaalo, wax kastana ku sameeyo. Ciyaalkana uu ka kireeyaa, dad kalena muuqaalo uga duubaa, kuwa kale Telegram buu dhigaa. Marka qoftaani waa qofta uu ku nool yahayba, lacagtiisa bartaasu ka sameeyaaba. Qoftaan lacagta ka sameeya jirkeeda iyo muuqaaladeeda laga duubayo buu lacag ka sameeyaa. Marka ninkan qoftaan waxay u tahay sidii neef ari oo kale u tahay, oo marna caanaha kale laga maasho, marna la qasho. Qoftaan marna asagaa kore, marna ciyaal kore u keenayo, lacag buu kaga qaataa, mar daroogo, marna dee muuqaaladaas ka duubaya, TikTok ku kala kacsanaya, kuwa kalena Telegram ku dhigayo, lacag buu kaga siisanaya. Marka ninkan waa u fadhidaa, ninkan waa u fadhidaa, wax ka maqan ma laha. Dowladda waxa u baaqaynaa dadka in lasoo qabto, dee mudankadoo la mariyo. Dee waxaan wax laga xishoonayo iyo wax laga xeerinayo midna ma jiraan. Diin iyo dhaqan mid qofka xijaabka ay ugu sii daranteeda kale. War naag shuubaa baa tahay, waa ujeedaa inaa wax kasta meesha ku baashaalisaane, xijaabka waxay u qabtay maxay tahay? Keliya diintii waa ceebeynaysaa keliya, wax kale oo meesha ku haysid ma laha.
Habeenkii aa duubeynaa.
Bixi.
Maxaa duubeynaa mataqaanaa? Ninkii.
Kee?
Ninka waxaa ku dhegeysan yahay.
Waxaas ma jiro maliika. Waaba kaa xanaaqabo.
Isdejino.
Ya.
Isdeji.
Fiirihi maxaa fidi.
Ninkan ganacsadaha horta muuqaalada uu ku ganacsado iyo jirka gabadhaas uu ka ganacsado meel fiican bay u marayaan. Dowladda haddayse ka gaarinna meel heer saruu sii gaarsiinaya, adduunka international buu ka dhigayaa. Markaasaa Soomaalida iyo gabdhaheeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda dadku waxay ka wada aaminayaan dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo inay keliya ku sameyleysan yihiin. Marka dowladdu weynay ka gaartaa dadkaana lasoo xiraa. Teeda kale waxay tahay qoftaan cudurrada iyo dee waxyaabaha ka faafa dee meelo badan bay gaarayaan, sababta qof dadkan dee waxay rabaan bay isku samaynayaan, dad kale u yeerayaan, waxay rabaan bay ku samaynayaan, wax kasta khaniisiin iyo wax kasta ku wada jira. Marka cudurrada ka dhasha iyo waxyaabaha ka faafa dee dad badan bay galaafan doonaan, ciyaal badan AIDS waa laga heli doonaa. Soomaaliyana mardhow waxay noqonaysaa meesha AIDSka lagu imaado, sababta dee waxaa lagu sameynaya ujeedaanba harka cad baa la isku fuulayaa dadka hortooda, oo cid wax ka qabanaysa aysan jirin, oo dowlad wax ka qabanaysa aysan jirin, oo hataa guri baa la kiraysanayaa. Markaasaa muuqaalada keliya in lagu duubo jugta culusa baa keliya loo kiraysanayaa, gabdhaha lasoo kiraysanayaa oo jirkooda laga ganacsanayaa, oo cid ka hadlaysa aysan jirin. Marka dalkan waa u dhammaatay, dowladduna wax shaqa ay ka leedahay ma laha. Hal mar bay laba qof xirtay, markaasi waxaa iskaga ka dhigtay inay qabanayso, laakiin kuwan laaba banaanka jooga waxyaabahan iyo waxyaabaha kasii daran soo dhigaya. Marka dowladdu waa inay wax badan samayso, waa inay shaqo badan qabato, dadkana waa inay xirxirtaa. Haddii kale Soomaaliya magaceeda iyo meel fog baa laga doonaya.